War wanaagsan baan idiin hayaa, warkii wararkaan idiin hayaa. Waxaynu ku guda jirnay, sidaad ogeydeen, ololaha gurmadka furashada maxaabiista. Saddex maxbuus baan warkooda idiin sheegay 1dii Ramadaan. Ilaa 1dii Ramadaan ilaa shalay oo Ramadaan 6 ahayd, maxaabiista waxaa u soo uruurtay lacag gaadhaysa $11,000 waana hadda gacanta ku hayo, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba saddexda ma soo daynaysa, laba ka mid ah ayay soo daynaysa. Laba maxbuus mid baa inoo hadhay. Waxaynu ku soo daynaynaa marka hore inantii lagu lahaa $1,500 iyo inankii lagu lahaa $9,700. Kuma hadhaya? Waxaa hadhaya inankii lagu lahaa $7,300. Dadkii hore uga qayb qaatay, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay ha idinka guddoomo muraadkiinoo sanna, Ilaahay ha idin siiyo wax walba niyadda aad ku haysaan oo wanaagsan, Ilaahay ha idin toosiyo, ha idin siiyo, naartana Ilaahay idinkaga xoreeya. Walaalayaal, inta inoo hadhay inankaa waxaan doonaynaa saddexdaba isa soo raacinee, oo iminka maanta waxaan ku suganahay Burco, waxaan u socdaa xaggaa iyo Hargeysa. Waxaan doonayaa maxaabiista ka halkaa ka soo daayo. Waxay ku kala xidhan yihiin Gabile iyo Hargeysa. Inantu Gabile bay ku xidhan tahay, inankuna Hargeysa. Markaa 7,000 iga daba keena, iga soo daba dira, si aan isu soo raaciyo saddexda, maadaama ood intii hore aad soo bixiseen. Muxuu ahay, rag aynu isu raacino saddexdaba. Allah idin barakeeyo. Qofka doonaya inuu ka qayb qaato oo muxuu ahay maxaabiista furto, waxaan idin yeedhinayaa lambaradan aan idin yeedhinaya. Afar lambar baan idin yeedhinaya: mid Zaad leh iyo mid EVC leh iyo mid Sahal leh iyo mid eDahab leh. Kasaad kale waxa weeye 063 443 19 55. Ka leh EVC guna furuhu waa 9 98 99 15. Lambarka Sahal kalena waxa weeye furuhu waa 5 34 85 85. Lambarka u dambeeya eDahab ayuu leeyahay, 065 443 19 55. Ballanteennu waa furashada maxaabiista. Nebigaa ina faray sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Fukku lcaani", caaniga furta, "wa atcimu ljaayac", ka gaajoonaya quudiya, "wacuudu lmariid", ka xanuunsanayana booqda. Caanigu waa kuma? Caanigu waa maxbuuska, waa asiirka, waa la haystaa, waa ka xaniban ee aynu ku soo furan karno dhaqaale oo aynu ku soo furan karno wax awood kasta aynu ku soo furan karno. Haddaan saddexdaa maxbuus idinka warramo muddooyinka ay xidhnaayeen, ka ugu badani wuxuu xidhan yahay, ka ugu muddada dheer, ilaa 2018-kii. Bal waxaad sawirataa ilaa 2018-kii ilaa hadda maxaad qabanaysa adigu? Nicmad weyn baad haysatay, xorriyad la yidhaahdo, iyo isna muu haysan, dhexdeennuu ku xidhnaa. Baaraka Allahu fiikum. Walaaladaasi gurmad bay inooga baahan yihiin. Iyaga qura maaha, maxaabiis kale ayna sugaysa. Marba xidhmo xidhmo ayaan idinku soo daynaya. Dee walaalkiin baa idinla hadlaya, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhduna waa 7da Ramadaan 1447 Hijriya oo ku beegan 24-ka February 2026-ka. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.